Dhibaatada iyo faa'iidada korontada waxaa la qabnaa dalka intiisa kale, sida uu sheegay wasiirka ee ku hadlay afka maamul goboleedyada, wasiirka Jubbaland. Wax kasta faa'iido iyo khasaare waa leeyihiin, labadaba iskugu jiraan. Markaan hal daqiiqa, 2 daqiiqo kusoo koobo. Ugu horreyn, gobolka Banaadir wuxuu bogaadinayaa dadaalka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Korontada iyo si guud tamartu waxay furo u tahay iyo gobollada dalka. Waxaa caqabad ku ah sicir bararka korontada oo aada qaali u ah oo ay adag tahay inuu hoos u soo dhaco, walow hadda xataa korontadii hadda shidaalka adduunka soo raqiisay, weli wuxuu taagan yahay meeshii beeca la geeyey markii koronaha u yimid. Marka waxaa la yidhaahdaa shirkaduhu waa u sahlan tahay inay sheegaan duruufaha keenay shidaalka inuu qaliyoobo, laakiin waa ku adag tahay inay u soo celiyaan meeshay ahayd markii shidaalku raqiiso. Sidoo kale waxaa mushkilad ku ah gobolka Banaadir khasaaraha goobaha ganacsiga, iyadoo inta badan lala xiriirinayo dabka, khasaare ka dhasha dabka korontada, taasoo wax gaarsiisa guryaha qoysaska, goobaha ganacsi iyo xarumaha caafimaadka. Sidoo kale shirkadaha degan magaalada dhexdeeda waxaa lagala kulma caqabado badan sida sawaxanka, kulaylka iyo wasaq inta badan magaalada gudaheeda ka jirta oo ay sababeen korontada. Sidoo kale waxaa caqabad ku ah baalayaasha korontada oo runtii ah kuwo isbarbaryac badan ee ka jiro, kuwa oo caqabad ku ah bilicda magaalada, badqabka bulshada iyo kaabayaasha iyo fidinta kaabayaasha dhaqaalaha. Hadda sanadkan aan ku jirno oo bishu ay marayso Oktoobar, khasaaraha dabka waa 102 guri, dhimashada korontadu ay sababtana waa ku dhawaad 70 sanadka aan weli dhammaan. Sanadkii ka horreeyey oo hadda la dhaafay dhimashadu waxay ahayd 94 korontada ay sababtay. Mararka qaar markii shirkadaha korontada la weydiiyo, iyaguna waxay yidhaahdaan waa customerkeenna oo soo gata qalab qualitygoodu liito, annaga nagama timaado. Marka meeshaasna mushkiladaas waa ka jirtaa. Gobolka Banaadir wuxuu xaqiijinayaa inuu hiil iyo hooba la garab istaagi doono hirgelinta mashruuca horumarinta korontada dalka, iyada oo aan rajeynayno in caqabadaha badqabka, ammaanka iyo arrimaha bulshada sida maareynta dhulka oo uu gobolku diyaar u yahay inuu kala shaqeeyo wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha. Haddii aad la timaadaan mashruuc dhaxalgal ah oo dhanka xukuumaddana naloogu yimaado, waxaan diyaar u nahay si culayska korontada magaalada gudaheeda looga qaado inaan siino dhul ka baxsan magaalada. Gobolka Banaadir wuxuu bogaadinayaa garab istaagga Baanka Adduunka iyo cid kasta oo Soomaaliya horumarkeeda iyo dib u dhiskeeda qayb ka ah.